Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan sagootin iyo dhiirigelin isugu jira oo loo sameeyey gabdhaha xulka qaranka Soomaaliyeed ee da'doodu ka yartahay 17-ka sano, kuwa oo ka qaybgelaya tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA oo 13-ka bishan ka bilaaban doona magaalada Dar es Salaam ee dalka Tansaaniya. Munaasabadda dhiirigelinta ah ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano, madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, halyeeyo iyo qaybaha kala duwan ee bahda ciyaaraha, kuwaas oo dhammaantood garab istaag iyo dhiirigelin u muujiyey gabdhaha xulka qaranka. Ugu horeyn, Xaliime Maxamed Ciise oo ku hadasha magaca xulka qaranka ee gabdhaha ayaa ballan qaaday inay muujin doonaan ciyaar wanaag, islamarkaana ay difaaci doonaan sharafta calankeenna. Mas'uuliyiinta iyo khubarada ka hadasha kulanka ayaa xulka qaranka ku booriyey inay muujiyaan dadaal, anshax iyo wadaniyad, islamarkaana ay ku dadaalaan inay guuleystaan. Madaxweyne ku-xigeenka ururka kubadda cagta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ahna guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa tilmaamay in xulkan uu yahay rajada mustaqbalka kubadda cagta haweenka ayna ka rajeynayaan inay guuleystaan.
Dhibaatooyin badanaa jiri jiray. Wasiirku siduu meeshaan u yimiday, 11-ka kulno u dambeysay xowl qaranka waaweyn ciyaareen, ma laga badin. 75 sano ayay Soomaaliya kubaddeeda cagta jirtaa, weligeed group stage uma soo gudbin. Ilaahay weyn ka sokow, wasiirka ayaa u sababa. Haddii auna wasiirku kuu ogolaanin inuu kula shaqeeyo oo ku dhiirigeliyo oo waxyaabaha loo baahanya kula raashanay la raadina ma la halaayo. Mudane wasiir, berri waxaa baxaya, haddii Ilaahay, berri dambe waxaa baxaya gabdho kubadda cagta cayaara oo under 17. Waxaa baxaya gabdho referee oo laba ah ayaa baxaya. Waxaa baxaya agaasimaha haweenka xiriirka kubadda cagta oo coordinator ah idna baxaysa. Waxaasoo dhan waa xaquuqda ay dalka lahaayeen. Gabdhahan saddex ciyaaray cayaarayaan, waxay la cayaarayaan Tanzania iyo Kenya iyo Suudaan. Waxaa la hubaa inay Suudaan ka badi karaan. Waxaa kaloo gabdhaha isu sheegnay, ma aha gabdho buurbuuran oo jidka looga tagaa ma naqnaayaan. Gabdho la diyaariyey oo aad u carbisan ayaa meesha tegi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Inay gabdha cayaaraan waxay ka turjumaysaa in waddankeenu nabad yahay, waxay ka turjumaysaa dowladdeenu xoog leedahay. Gabdhuhu xaq u leeyihiin inay cayaaraan.
Xildhibaan Gobson Maxamed Cumar ayaa xustay in gabdhaha xulka qaranka looga fadhiyay inay libin ka keenaan tartanka xulalka Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxayna haddii ay guuleystaan u ballan qaaday abaalmarino ay ku farxaan.
Under age baa tihiin, wada yar tihiin, soo laakiin mas'uuliyad culus baa idin saaran. Marka dal aydaan lahayn ayna tegaysaan, waxa koowaad calanka waxaad qaadanaysaan waa calankii ummadda Soomaaliyeed, sharaftii ummadda Soomaaliyeed baad haysaan. Indhaa laydinku soo wada eegayaan. Ha arkina 40 qof in normal ha u arkina, meel ballaadhan Geeska Afrika laydinka daawanaya. Waxaad idinku noo goysaan baan midhihiina cunaynaa. Anigu qof kastoo dhalinyara matalaa. Haddii aad guulaysataan ood keentaan, waxaan ballan qaadaya gabadh kasta inay dahab leedahay. Maamayaal, soo guulaysta. Waxaa idin rajeynaya idinkoo faraxsan oo calankii buluugga sidaa uu babanayay idinkoo sida inaad noo soo noqotaan. Duca idinku garab taagan.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali oo soo xiray kulanka ayaa gabdhaha xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta kula dardaarmay inay muujiyaan ciyaar wanaag iyo isku xirnaan, islamarkaana ay difaacaan sharafta calankeenna.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha kubadda cagta ee Soomaaliyeed, Cali Shiine. Run ahaantii adduunyada markaad wax cusub samayso waxay ka mid tahay legacy-ga ayay ka mid tahay waxyaabaha oo dhaxalka ah aad uga tegaysid dadkaaga. Wixii la samayn jiray haddaad samayso wax macnaha ma isbedelayo, laakiin aad wax cusub soo kordhiso inay gabdho Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ka wada yimid oo waddankii ka baxaya dibadda aadaya, koob soo cayaaraya, waa waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu xusuusan doono ee guddoomiyaha kubadda cagta. Waxaan rabnaa inaan annaga isku tashanno, dadkeennii jihaysano, inaan dadaali karno oon wax soo saaran karno, noolaan karno, istusno. Annaga in shaqooyinka culayskeedii dadka haya aan ku karaamayno, garab ku siino, ku ixtiraamno waa u baahannahay, laakiin markaan aragna inay si cadaalad u shaqaynayaan. Waxaan rabaa marka inaa aan gabdhaha kula dardaarmo, gabdho Soomaaliyeed ayaa tihiin, waddanka matalaya, dibadda aadaya. Markii ugu horreysay waddankana ay ugu horreysay kubad cag, markii loo sheego gabdho kubad cag cayaaraya maan qabnaa, weligeed lama arkine, gabar ordi jirtaan arkaynay, inaad sida ay Gobson sheegtay inaad ceebta soo tirtaanna waa laidinka rabaa. Waxaan rajaynaynaa maadaama performancega oo sportiska uu kacayo, waxaan sidoo kale dardar gelin doonaa ciyaaraha kubadda cagta keliya maaha. Toddobaadyada soo socda waxaad arki doontaan ciyaarihii handballka, basketballka oo dib u bilowday, dardar cusubna la soo galay.
Ayaguna aan rajeynayno in aan 3da bilood hadda soo socota in la arki doono basketka iyo handballka Soomaaliya oo isbeddel weyn ku dhacay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan hagaajin doono ilaa iyo heer qaran horyaaladooda, ciyaarahooda dib u soo celin doono, dhinac walba inay ay iska balance gareeyaan, ilaan qof walba hobby uu leeyahay, inaan hirgelinno ciyaaraha dhiman, inaan sida ugu dhaqsaha badan bilowno. Gabdhaha adinkana waa idin jecelnaha, waa idinku tashanaynaa, guul ayaan idin rajaynaynaa. Waxaana idinku ognahay in aad calankaas aad qaadeen kor u wadaan, macallimiintiinana aad adeecdaan, niyaddana isku furtaan, kalsoonina ku cayaartaan. Gabdhaha ugu fiican oo meesha cayaaraya idinka waaye. Maxaa la yidhaahdaa, nasiibkii Daadir Amiin iyo dadaalkiina waxaan rajeynaya inay guul kusoo baxdo.
Gabdhaha xulka qaranka ee da'doodu ka yartahay 17-ka sano ayaa berri u safri doona magaalada Dar es Salaam ee dalka Tansaaniya, waxayna kulamo adag oo qayb ka ah tartanka CECAFA la ciyaari doonaan dalalka Kenya, Tansaaniya iyo Suudaan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.